Magaalada Buuhoodle ayaa maanta xaaladeedu waxay ahayd mid aad u kacsan kadib markii ciidamo fara badan oo ku hubaysan gawaarida dagaalka ee gaashaaman ay soo galeen gudaha magaalada Buuhoodle. Ciidamadan ayaa socod dheer waxay ku mareen wadooyinka dhex mara magaalada Buuhoodle, waxaana ay ka sameeyeen magaalada howlgal dhinaca milatariga ah. Saraakiisha ciidamada Buuhoodle ayaa markii dambe waxay saxaafadda kula hadleen xerada weyn ee ciidanka magaalada Buuhoodle, waxaana halkaasi saraan sharaf kaga qaatay ciidamada gaashaanla sare Cabdifataax Kistiid Biden oo isagu ah taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta ee gobolka Cayn. Waxaana saraakiishan ay sheegeen in halkan ay digniin uga dirayaan madaxda maamulka Khaatumo, kuwaas oo ay sheegeen in ay colaad hurin ka wadaan qaybo ka mid ah deegaanka Buuhoodle.
Halkan waxaa ku diyaara ciidanka gobolka Cayn oo diyaar u ah howlgallo oo raba inuu ka sifeeyo canaasiirta dalka ku jirta. Markaa taalitaliya ku soo dhawow.
Cali Khaya, Soomaalida waxay tiri raqba waa ku raggeeda. War Buuhoodle ciidankii difaaci jiray ee shacabkiisa ku tiirsanaan jiray baa u taagan, waana magaalo Dhulbahante, cid la iska hortaagi karaa ma jirto. Laakiin siyaasadda qaldan ee ku dhex jirta ee Caliya beeshiisaasi ay mas-uul ka yihiin uma dulqaadan doonno. In badan baanu ka indha qarsannay. Markii simadayada la aqoonsanaan waayey, ciidankayaga la aqoonsanaan waayey, wadaadadayada la aqoonsanaan waayey, cuqaashayada la aqoonsanaan waayey, wallaahi nama aqbalayso. Ninkana waa nin 90 jira. Isagu waxaa meesha uu ku dhegowna iskagaba qalajistaa. Hadda dhiishkiisu wuxuu qabtay Buuhoodle. Waxa aynu ognahay Taleex, iyadoo oo reer Taleex ay leeyihiin war dhulba ana daayar Dhulbahantu haddaa islaamtiin annaga baa isku liidanee, in Cali galay dhibaatana ka dhacday, markiina uu iskaga soo noqday ilaa ay haddana ay taaganta. Waxaynu ognahay Dharkayn, wallaahi Buuhoodlana tiibuu ka wadaa, laakiin waa hadday u martay buu shaa Cali ka soo jeedo. Waxaan ka codsanaynaa wiilashoodan iyo gaadiidkoodan hadday dad islaaman yihiin inay naga kaxaystaan, hadday dad islaaman yihiin inay naga kaxaystaan gaadiidkoodan iyo ciidankoodan iyo dhowrkan gaari. Haddii aanay naga kaxaysan, wixii halkaa ka dhaca beesha Bahararsamaa ka mas-uula.
Annagu ciidan fidme ma nihiine, waxaan nahay ciidan nabadgelyo. Buuhoodle nabadgelyuu u baahan yahay, Dhulbahanta nabadgelyuu u baahan yahay. Wuxuu ku tallaabsanayana taluu uga baahan yahay. Taladii Dhulbahanta way burburtay, cid ka wakiilina ma jirto. Beelbeel baynu nahay iyo deegaan deegaan. Waxaan lahay beesh Bahararsamay ee isimka Dhulbahanta ah. Saddexda tale Cali Khaliif idiinla yimid, mid waxaad tidhaahdeen ciidanka iyagu waa ciidan beeleed, Khaatumana Dhulbahantaan ula simannahay. Labana ciidan baad ku soo darteen. Ciidankaad ku soo darteen maalintii Ballacad laga soo saaray wuxuu joogay Saaxdheer. Maxaa ugu soo diri weydeen? Maxaa Sarmaan iyo Maygaaglaya maanta ugu soo dirtaan? Isweydiinne. Tol baynu nahay, waa wada dhalannay, nagama kiin qabato. Waxaan idinka codsanaynaa inaad naga daysaan waxaase nagama kiin qabtaane.
Cadowga nagu soo duula annagu ka waaban mayno, awalbana waanu iska celin jirnay, laakiin waxaanan raalli ka ahayn in cid kale noo soo hogaamiso oo nagu keento.
Ciddaas waayo.
Marka six yar oo kale oo heesaba ku soo baxday oo Khaatumada ah, Xudun baalaheed iyo banka Ceerigaabiyo buurihii Taleexee badanoo u waaryahan iyo baynuhu ku noolaa, nafta kuma bakaylinoo baqal laguma sheegine, waxa ay ka boodeen ee bif ka wada yidhaahdeen sidii riyo jeex ka soo diday bay bifiila ay bif ka wada yidhaahdeen yaa ii binaaxoo Khaatumay baddaadii anna waan ka baxay. Horta anigu hadalkii intaasaa ku dham.
Tanu ma aha mid loo bixinayo hadiyad nin yimid iyo nin joogay toona, mid looga daba fadhiisanaya ma aha. Dad badan baa naftooda u waayey. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa ciidanku inuu 100% arrinkaa ka soo horjeedo. Ummadda reer Buuhooda waxaan u sheegaynaa ama amiirtan jira inay gacan geliyaan oo ay dhambaal cad ka soo saaraan.
Maamul dee horey loo sheeg sheegi jiray ana meeluu ka dhisan yahay ana arag baa magaalada hadda qasaya baa layidhi. Ciidankii Buuhoodlana halkan buu hadda ku sugan yahay, waa ka aad arkaysaan. Marka dee ciidan kalena meesha laguma ogeyn, ciidankii Buuhoodle waa kan. Dee waxaanu diyaar u nahay inaanu ammaanka magaalada inaanu sugno.
Waxbaan gani anoo geliya cayn joogo godka lagu cadaabiyow, muxuu go'uhu been sheeg.
Cali Khaliif waxaan leeyahay ilaa 2010-kii yaanu ku lahayn kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay. Maanta waxaanu ku leenahay kugu baaba'nay, kugu baaba'nay, kugu baaba'nay. Dadka reer Buuhoodlana waxaan leeyahay, war reer Buuhoodlow, nin baa horey u yidhi baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badana, dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u doosoonayn aan doonahayn inaad heshaa daayin abidkaaga.
Ciidamada ammaanka gobolka Cayn ayaa saaka waxay la wareegeen ammaanka guud ee gobolka Cayn, iyagoo sheegay inaanay cidna ugu dambayn doonin ammaanka gobolka Cayn, waa sida hadalka u dhigeen. Xaaladda magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxay u muuqatay mid aad u kacsan kadib markii ciidamada ammaanku guud ahaan la wareegeen xasiloonada deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ifcaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.